Diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Mareykanka, lana sheegay inay hoos yimaadaan taliska ciidamada qaaradda Afrika ee Africom, ayaa duqeymo kala duwan waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu wuxuu ahaa in lagu beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jira faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymaha iyo siday u dhaceen. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay ku dhowaad 100 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana howlgalladan iyo sidoo kale duqeymaha ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ay kusoo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ciidamada iskaashanaya ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 43aad oo garab ka helaya kumaandooska Danab ee howlgallo ballaaran ka wadeen aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaasi ayaa ciidanku waxa ay kula wareegeen tuulooyin dhowr ah, waxaana ay sheegeen inay si nabad ah kula wareegeen deegaanadaasi iyagoo aan wax dagaal ah kala kulmin Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ka soconaya aagga Jamaame oo la hadlay warbaahinta waxa ay u sheegeen in dadka shacabka ah looga baahan yahay in ay si wadajir ah ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, sidoo kalena aysan jirin wax cabsi ah oo ay ka muujiyaan ciidamada, ayna u yimaadeen in ay ka dulqaadaan cadowga, waa sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha ka tirsan daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya.
Waxa noocaa ee cadowga ah waxaan doonaynaa, waan ognahay hadda awood iyo xoog iyo qasab iyo juubba idinku haysteen, qof qof ma ogiye, qof qof la dhacsan fikirkaa khaldan ee maaragtay qallooca ay kala dhiciyeen ma ogiye. Inta badan dadku waa dad ay awood iyo xoog ku haystaan. Waxaan rabnaa inaad ka dhex baxdaan ugu yaraan haddaadan waxba tari karin dadkaaga inaadan dhibaato u geysanin, haddaadan waxba tari karin oodan dhahnin maanta qori bosh baan qaadan oo dadkaygan difaacan oo waxa weeye nimankaan dhulka ka xoreyn oo beerahayga si ay dadka nolol baan samaynaya, waa inaad dadkaagu kaa badbaadaan oo aadan miino dhigin oo ciidanku markuu soo socdo aadan odhanin waxa weeyaan gaalaa soo baxday, waraa annagu magaalaan nahay. Ma wax qof aan Soomaali ahayn baa naga dhex muuqda? Ma caddaan baad nagu dhex arkaysaan? Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa wiilashiinnii, waa kuwaad adeerka u ahaydeen, waa kuwaad bale waad kuwaad dhasheen. Waxaan aaminsanahay kuwaad dhasheen meesha inay joogaan, waan aaminsanahay. Walaalayaal, marka insha Allah waa laidin iman doonaa, waanu idinla joognaa.
Howlgallada ka soconaya Jamaame iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa howlgallo ballaaran oo muddooyinkii dambe si isdaba joog ah ay ciidamadu ay u wadeen, walow hadda ay muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo dowlad goboleedka Jubbalandba ay howlgallada hadda loo wareejiyey deegaanadaasi oo ka mid ah deegaanada ugu badan oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, marka laga amba qaado in gobolka Jubbada Dhexe intiisa badan oo gacanta ugu jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Bu'aale ee dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya loo asteeyey. Si kasta ha ahaatee, duqeymaha dhacay iyo sidoo kale howlgallada soconaya intaba waxay ku soo aadayaan iyada oo magaalada Kismaayo lagu wado in ay martigeliso 18-ka bishan oo ku beegan maalinimo Khamiis ah shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, kaasi oo si weyn looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana Kismaayo kusii qulqulaya wufuud kala duwan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.